Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maalnimadii shalay ahayd loo qaybiyey warqado ay ku qoran yihiin xildhibaan walba inta uu maqnaa kalfadhigii labaad ee baarlamaanka, waxaana lagu wargeliyey in dhowaan sidan oo kale loogu qaybin doono warqado kale oo sheegaya xildhibaan walba inta uu ka maqnaa kalfadhiga saddexaad ee haatan gebagabada ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sharaxaad ka siiyey xildhibaanada sababta loo qaybiyey warqadaha sheegaya xildhibaan walba inta uu ka maqnaa kalfadhigii labaad, isagoona digniin u diray xildhibaanada kulan walba maqnaada fasax la'aan.
Qof lagu xumaynaayo weligeeda la samayn jiray, waa waajib dastuuri ana saaran qof kasta inuu akhristo intuu maqnaaday, intuu joogay inuu arko. Haddii qalad ku jiro, qof fasax rasmi ah qabay, fasax yani waa xabsan lagu qoro, waa la saxayaa. Yacni taas dadkii u xil saarnaa xildhibaanada xaadirinayay ayaa soo diyaariyey. Waxaan dhallinyaradeena howlwadeennada noo ah mar kasta, maalin kasta qofka soo xadaro, qofka imaanaya qora ayaa soo diyaariyey. Waan kalfadhigii labaad, kalfadhigii saddexaadna waa noo soo socdaa. Waxaan ula jeednaa arrintaas inaan isa saxno, qof kastana ma arkay uu arko yacni waxqabadkiis, intuu maqnaa, intuu joogay, siduu waajibaadkiis u gutay inuu arko. Arrin kale hadda daba joogta ma laha. Tan kalfadhigii saddexaada ka sii daran. Waad ogtihiin, waxaa noo soo socdaa dastuurkaa noo soo socdaa. Maalin kasta guddoonka waxaa lagu eedaynayay xildhibaanada maqan lama hadashiin, isku xuquuqa nahay, dadna maalin kasta waa fadhiyaan, dadna waa iska maqan yihiin. Waxaa guddoonka lagu dhaliilahayay mar kasta xildhibaano iska maqan, imaanaynin, qaar magaalada ay joogaan, qaar waa maqan yihiin, fasaxa kuma maqna, dadna subax kasta ay meesha ku soo dheelmanayaan, arrintooda lama sheego, wax kama qabatiin, anagaa lanagu eedayaa. Anigu maanta waxaan idin soo bandhignaa, waxaan bilaabnay ayada oo dadkii xildhibaanada u xil saarnaa xaadirintoodii, qof kasta magaciisa saddexna markuu yimaaday, sacadduu yimaaday qoraayey oo baarlamaan ku shaqaynayay, adiiskaas soo gudbiyey. Maaragtay, anigu markay noo sheegeen oo naftina soo dhigeen waa ku qanacnay. Waxaa dhici karta bani aadam wax maamulaay qof fasaxa ku maqnaa in maaragtay absent lagu qoro, waa iska dhici karta. Kaas annagaa ogaanayna, waa saxaynaa. Kalfadhigan hadda labaad oo hadda la keenay ganaax ma daba joogo. Kan waa usudiniid iyo maaragtay dareen isgelin waay. Kan heer hoosadkeen waxaa ku qoran qofkii shaqaysan waayo in ganaax leeyahay, wax kasta leeyahay, heer hoosadka ay ku caddahay. Kalfadhigii labaad macnaheed hadda ma aha kan ganaax ma daba joogo, laakiin xasuusin waayo qof kasta inuu xasuusto. Waad ogtihiin, aniga baarlamaankii 10aad iyo baarlamaankii 10aad xildhibaanaan soo ahaa, baarlamaankii sagaalaad xildhibaanaan soo ahaa, kii sideedaad qaybna xildhibaan caadi ahaa, qaybna waxaan ahaa guddoomiyaha baarlamaankaan ahaa. Anigoo guddoomiye baanan soo maray, mar kasta waa laysoo hordhigi jiray, saasaan fiiri jiray, ma xildhibaanadii kale amal iyo adiga isku mid tihiin aan is dhihi jiray, xumaan uma arkaynin. Waa waajib dastuuri ah in maaragtay xildhibaanka waxqabadkiis iyo maqnaashiis in loo caddeeyo, uu ogaado. Xildhibaanaan ogahay oo halkaan fadhiyo weligooda ma xabsaamin, saasay shaqadoodii istaan bay u ahaayeen, haddii kalena shaqa ay ku maqnaayeen. Xildhibaanada qaarkood waa ognahay hataa furumaha ay aadeen, waa ku ammaanan yihiin, shacabkeena iyo ciidamada ay dhiirigelinayeen. Haddaba qaaraa nooga maqan, waana ku mahadsan yihiin. Kalfadhigaan hadda xiritaankii dhow hadda waad ogtihiin. Kalfadhigii labaad waxaa laidin keenay yacni xaasilkii oo maaragtay soo qoreen dhallinyaradeena howlwaladeen oo ahaaba hadda laidin soo hordhigay. Si fiican ha loo akhristo. Qofkii arko asigoo amba shaqo ku maqanaa, amba maaragtay fasax caafimaad jiray, ama adii fasax nooc kasta ku maqanaa oo absanta lagu soo qoray, waa habdhowraha iyo maaragtay iyuu la soo xiriirayaa, waa loo soo gudbinayaa. Waxaan leenahay waa lagaa qaldanaa, raalli ahaa, aniga maaragtay waan ku qanacaynaa. Qofkii maqnaashidiis u soo baxday yaan isku xumaynin, ha iska bedelo maqnaashaha bilaashka ah, ha istoosiyo. Kaasaasaa loola jeedaa asigana ha shaqadiisa ha ka adkaado, digniin ha u noqoto xildhibaanadan sharafta leh. Marka taas hata dood kale inaan ka galno waxa loogama baahnaa. Waajibaadka aniga iyo maaragtay aan dhexeeda naga dhexeeya waa isxasuusin iyo istoosin in fadhiyadan dambe arrintaas camal meesha ka soo bixin. Dastuuran markii lasoo noqdo arrimii dastuurka la rabaa, arrimo tuuteebta looga baahan yahay yaa doodooda la gali doonaa. Haddaan saa u kala maqnaano, waxaan noqonaynaa baarlamaan fadhiyada aan shaqaynaynin baan noqonaynaa. Saasaa loola jeedaa. Xildhibaanada maqan kolley fasaxiyaaba dhow hadda maaragtay Fadhigeen iyo culayska dambe oo la iska rabo waa markii kalfadhiga afaraad noo firmo ayaa waxaa la rabaa xildhibaan kasta inuu is-xisaabiyo.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.